Xalay dhan inuugeys.
Kuma nuugin ilaa sanad ayaan isbuuc ma ku nuugin ilaa isbuuc.
Haddii aad maqli jirtay dayuus, dayuus meel kale ha u raadinin, waa ninkan aada u jeedaan. Wuxuu TikTok Live ku iibiyaa jirka xaaskiisa. TikTok Live ayay soo galaan asaga iyo xaaskiisa habeen walbo. Waxay sameeyaan waxyaabo dhaqan xumo ah oo xaddhaaf ah. Waxyaabihii looga baahnaa qolkooda jiifka inay ku sameeyaan ayay TikTok Live lasoo fadhiistaan habeenkii, ayagoo istaataabanayo, ayagoo isdhuuqdhuuqayo, ayagoo waxyaabo badan oo dhaqan xumo ah oo run ahaantii aanan wanaagsanayn sameynayo. Dabcan waa dad lamaano ah, xalaalay isku yihiin, laakiin waxyaabihii ayaga sirta u ahaa qolkooda jiifka sheekadii ka dhici lahayd ayay TikTok Live la imaadeen. Dhaqan xumada heerkaas gaarsiisan waxay u sameynayaanna waa keliya inay lacag helaan, sababtoo ah TikTokga waxaa ka qadeeya oo lacag ka helo qofka dhaqan xumo xaddhaaf ah sameeya ama qofkii iswaalo. Si kale oo aad lacag oga helaysid ama aad oga bariiseynaysid TikTok ma lahan. Marka wiilkani gabadhan waxay usoo dhardhigteen oo xishoodkii oo dhan iskaga dhaafeen waxa waaye sidii ay lacag u heli lahaayeen TikTok Livekaas, sida giftiyo iyo lacago ay uga heli lahaayeen.
Madaxa soo madaxa saan iga iriri inta saan yeel. Ah. Niman.
Waxaa sahaan soo qoreen naagaxda ajnabi bay kala yihiin.
Naaga ajnabi kale ma aha.
Heerkaasaa mareynaa bulsho ahaan. Heer waxaa mareynaa dhalinyaradii ay dhaqan xumada ka ganacsadaan in nin xaaskiisa uu soo bandhigo. Weliba wiilkan keliya ma ahane, xitaa waxaa arkayay ninkan waaba nin dhalinyaro ah, nin weyn oo waxaa arkayay sidaanoo kale asagana xaaskiisa TikTok Live inta keeno dhahayo dheel niiki dhahayo. Dadka daawadayaasha ah ee TikTok Liveka ku jiro ayuu xaaskiisa u niiki ama dheel leeyahay si markaasi gifti loo soo diro. Macnaha heerkaasaa mareynaa. Heer waxaa mareynaa raggeenii Soomaaliyeed ee muslimiinta ahaa in xaasaskoodii jirkooda ay ka ganacsadaan, in TikTok Live ay ku iibiyaan. Heerkaasaa mareynaa. Waa wax run ahaantii aad iyo aad loola yaabo. Waa dhaqan xumo heerka ugu dambeysa bulsho ahaan. Waxa waaye waxaa mareynaa meeshaas. Wax kale iska dhaafay, wiilkan xitaa waxa uu markaasi falanqeynaya ama uu ka hadlayaa si live ah keeshaliga ama rajastiinka xaaskiisa.
Rajistiin xero saara rajistiinka marka jikada degta rajistiin xirnay, banaanka doobaxda rajistiin xirnay, suuliga degada rajistiin xirnay, haddii uu wareegaysa rajistiin xirnay maho.
Waa jaana maanta dhan lama mar.
Ma xeranada rajistiin saan le ku socee. Naagti wax ka qaadi kartaa ka qaato.
Maanta dhan ii xirnaa waa.
Maxaa ku tusay nin matiiday waxaad maxaa ku tusay?
Naagaha wax nimankii ka dara mashquul.
Maxaa qaldan? Afar baa u xirneed, afar baa u xirneed dee.
Shactiro iyo qosol qosol iyo waxaasay ka raadinayaan, laakiin waa dullinimo, waa dayuusnimo noocii ugu dambeysay waaye. Waxyaabaha run ahaantii aniga aan aad iyo aad oola yaabo waxay tahay labada qof oo dhalinyarada ah ayaga dhaqan xumo way ku heshiin karaan si maxaa la dhihi jira lacag ay u helaan haddii aqligooda iyo diintooda aysan ku filnayn. Laakiin arrinta cajiibka ahoo aniga iga yaabisaa waxay tahay dee laba qof oo dhalinyaro ah oo dhaqan xumada heerkan la eg sameynaya, weliba isqabo. Aaway dadka ehelka ahaa? Aaway? Sababtoo ah waaliday leeyihiin dadkan. Gabadha waalidkeed, walaalaheed, ehelkeeda aaway? Wiilka sidoo kale aaway? Cid wax u sheegaysa ma lahan miyaa? Xitaa dadkan ma ahan dad wadamadan reer galbeedka ee Mareykanka iyo wadamadan Yurubta dad jooga ma ahan. Soomaaliya, weliba gaar ahaan Muqdishoay joogaan. Wiilkan iyo gabadhan dhalinyarada ah u bareeray dhaqan xumada noocaana inay sameeyaan. Aawe marka familkii, hooyadii iyo aabihii aawe?
Walaalo culays hataa Cabdifataax. Abuu adala kaagaroob hataa Cabdifataax.
TikToka qaabka uu u samaysan yahay waxay tahayba dhaqan xumada xaddaafka ah ee noocan oo kale ah qofka marka uu sameeyo ayay dadka maxaa la dhihi jiray lacago giftiye ah u diraan. Sidaas ayay dadka ku bariisayeen TikTok ku jiro. Hadda dadkan waa dad lamaano ah oo xalaal isku qabo. Waxyaabaha ay soo bandhigayaan dhaqan xumo ha ahaadaan, laakiin waa dad ayaga xalaal isku ah. Laakiin TikTok Live-ka waxaa la sheegay xitaa habeenkii xilliga dambe 6 saac wixii ka dambeeyo in gabdho wejiyada soo duubta ay jiraan oo TikTok Live-ka inta soo galaan neekiyo ragga u kala kiciyo, sidaasna habeenkii lacag ku shaqaysto. Waa gabdho si toosa jirkooda uga ganacsanaya waayo oo online ah. Macnaha heerkaasaa maraynaa bulsho ahaan.
Kuwii dhalinyarada ahaa ee iskaabulada ahaa, gabdhihii waxaasay sameynayaan. Kuwii isqabay ee maxaa la dhihi jiray la rabay xumaanta iyo waxaas inay ka dhowrsoodaanna, wixii loogu talagalay xalaasha ahaa oo maadaama laisku baneeyey la rabo waxooda inay markaasi la dhuuntaan, waxay sameynayaan inay dadka la wadaagaan gogashoodii iyo waxyaabihii loogu talagalay qolkooda jiifka inay ku sameeyaan ayay bulshada la hor imaanayaan. Arrinta run ahaantii aad iyo aad iiga yaabisa oo aan la yaabaa waxay tahay wiilkan iyo gabadhan ayagoo TikTok live ku jira ayaa wiilka wuxuu sameynayaa in ayadoo loo wada jeedo intaasoo kun oo qof ay daawanayaan inuu gabadhii iska qabqabanayo.
Gadaaluu inta kasoo fariistay, labadii gacmooduu inta kasoo gashtay, waa naagtu isaga qaba. Labadii gacmooduu inta meeshaan shaqfalaha kilkilaha hoostooda kasoo gashaday, labadii naasoodu kaga dhegan yahay, fashooq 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 fashooq, saas saas, sac inuu lisaayo u malaysaa oo ilmihii ay ka gaajaysan yihiin, saasuu leeyahay. Ayadiina waxay leedahay naga daano. Waa naxay saaki, wadnaha istaagi rabay alla dhaqan xumadaan.
Heerka intaas macnaha dullinimada iyo dhaqan xumada heerkaas gaarsiin. Waa dad isqabo, xilligay isku baahdaan ay isheli karaan. Maxaa ku kalifayo TikTok live ayagoo ku jiro inay isqabqabtaan, inay isdhuuqdhuuqaan, inay waxaanoo dhan sameeyaan? Aaway familkii, ehelkii, waalidiintii labadan qof ee dhalinyarada ah aaway? Sababtoo ah waxaa xaqiiqo ah labadoodaba inay dad ehel, walaalo, waalid inay leeyihiin. Wiilka hadduu dayuus noqday, waxaa la rabaa maadaama meel cidlo ah gabadhan uusan ka keenin oo dad famil ah ee leedahay oo walaalo ee leedahay iyo waalid, ayaga naftirkooda waxaa la dhihi karaa kaalintoodii ay gabeen. Sababtoo ah waxaa la rabay wiilasha la dhashay gabadhan, aabaheed, adeeradeed, inay wiilka la hadlaan, ay dhahaan waxaan waa dhaqan xumo, joojinayaho dayuusnimada noocaan ah. Gabadhana inay la hadlaan. Dad badan oo lamaano ahoo TikTok ku jiro oo live soo galo, waxyaabo badan oo dhaqan xumo la dhihi kara sameeyaa jira, laakiin ilaa iyo heerkan run ahaantii waa wax xaddhaaf ah waay.
Habeen dambe isdiyaarinayaa na, habeen dambe isdiyaari baastiradii indhaha xun leh.
Qofka noocaas uu la hadlayo waa xaaskiisa, waa ilmihiisa hooyadood waay. TikTok live ku jiraa, sidaasuu ula hadlaya. Dabcan ayadana raalligay ka tahay. Waa dhaqan xumo labadooda ay ku heshiiyeen, laakiin dadka waxaan ku daawanayo ee lacagaha ku siinayo ayaga naftirkooda waan la yaabaa. Maxay tahay sababta lacagtaada aad ugu bixinaysid dhaqan xumo? Midda kale, TikToka waxaa aragnaa in mar walbo lamaanayaasha ay iskaga daydaan waxyaabo badan oo dhaqan xumo. Hadda waxyaabaha dadka dhaqan xumada sameeya lamaanaha ah kuwan uguma horeeyaan, dad badan oo ka horeeya ayaa jiro. TikTok haddaa geshid waxaa arkaysaa lamaanayaashii ugu dhaqanka xumaa, kuwaan kuwa 100 mar ka darana arkaysaa, laakiin intay ku dambeeyeen hawaday ka baxeen. Waxaa laga yaabaa intooda badan inay kala tageen. Guurka inta badan dhaqan xumada ku dhisan ma waaro. Marka wiilkan iyo gabadhan ma jeclin inaad kala tagtaan oo waxaa waaye Ilaahay isku keen waariyo, laakiin waxaa idinkula talinayaa dhaqan xumadan iyo waxyaabahan awdaa inaad joojisaan. Irsaaqada Ilaahay meel kale ha idinkaga sahlo. TikTok dadku way ku wada jiraan, siyaabo kala duwana wax looga sameeya. Adigoo ilaa iyo heerkan gaarin ayaad lacag sameyn kartaa. Marka ha isduleynin, ilaa iyo heerkan ha isgaarsiinin. Weliba wiilkan la hadlaya, sababtoo ah gabadhan asagaa mas-uul ka ah, asaga ayaa mas-uul ka ah, asagaa hogaamiye u ah. Waxaanoo dhan oo dhaqan xumo ah waxaan dhihi karaa asagaa mas-uul ka ah, sababtoo ah hadduusan asaga raalli ka ahayn, xitaa haddii ayada fikradeeda ay tahay, waxaanoo dhan ma dhici lahayn. Marka dhaqan xumada noocan oo kale ah wax aad iyo aad looga qurux badan yahay waaye. Weliba waxay saameyn ku yeelanaysaa dadkan dhalinyarada ah, ilmaha isku dhalaan. Wiilkan iyo gabadhan waa hooyo iyo aabbo, ciyaal ay isku leeyihiin. Ilmahaas markii dhowr sano kadib ay weynaadaan oo iskuul gaaraan, bal ka waran ciyaalka ayaga asaagooda lama xifaaltami karaan, lama sheekeysan karaan, sababtoo ah waxaa laleeyahay hooyada iyo aabbaha ayaa TikToka ka buuxa ayagoo dhaqan xumo sameynaya, ayagoo isdhuuqdhuuqayo. Marka mustaqbalkaagana ha luminin oo ku dheelin, ilmahaaga mustaqbalkoodana ha ku ciyaarin.